Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa ka warbixiyey ujeeddadii ay u yimaadeen magaalada Boorama iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Waxa uu sheegay in cabashooyin ay macallimiinta degmada Boorama iyo gobolka Awdal ay soo jeediyeen inay dhameeyeen khilaafaadkii ayna xaliyeen arrintaasi. Waxaa kale oo uu sheegay in macallimiintii hore uga tagtay ee wax ka dhigi jiray dugsiyada magaalada Boorama in halkoodii maanta cid ay ku beddeleen ee mishaarka qaadan jirtay.
Ayaa waxaanu nimidnay cabasho iyo xalinta macalimiinta iyo kormeerka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal guud ahaanba. Waanu gudagalnay oo khaladaadkii iyo waanu saxnay macalimiintii wuxuu wixii ama type errors ku jiray ama magacaantoodii khaldamay si fiican baanu saxnay. Dhammaan tiimka ama bahda wasaaradda waxbarashada ay la socotay oo ay niman khabiir ay la socdeen waaweyn iyo dhalinyaraba ah iyo hay'adda SCF oo iyaduna kaalin xaadira nagala qayb qaadatay. Waanu saxnay khaladkii oo dhan, wixii oo dhan waanu wada saxnay dhammaanba. Waxaa kaloo jiray macalimiin fara badan oo iyaguna hore u gunaysnaa oo dugsiya secondary meel ku qornaa oo mar hore shaqadoodii ka tagay oo meelo kale iyaguna ka shaqayn jiray, oon iyaguna waxooga wada qabanay oo aanu ka saarnay payrollka wasaaradda waxbarashada, ama se aan dadka u baahan ee kale ee aan gunaysnayn ee ka dhigaya dugsiyada sare aanu gudbinay. Habsamo socodka wasaaradda waxbarashada si fiican baanu uga howlgalnay.
Mar uu ka hadlayey dhinaca mishaarka, waxa uu sheegay in mishaarkii 2da bilood ee lasoo dhaafay ay macallimiintu berri qaadan doonaan.
Iyaga oo beritoole oo sabti aana miishaharkooga wada qaadan doona macalimiintii dugsiyada hoose dhexe ee ka dhigaysay dhammaan gobolka oo dhan beritoole loo sii dayn doono.
Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay in macallimiin ka kooban 242 macallin ay sax yihiin oo dhowaan la shaqaaleeyey. Waxaana uu sheegay in is-afgarad iyo guul ay ku soo dhammaadeen kormeerkii ay u yimaadeen wafdigii uu hoggaaminayey wasiiradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, ee uu wasiir ku-xigeenku ka mid ahaa iyo hay-adda SCF Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.